Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah.
Maa lakum idiinma sugna, maa lakum idinka idiinma sugna, min ilaah, xarfuljarka silaad ka dhigaysaa, ay ilaahun alle xaq lagu caabudo, hayruhu ay hayrullaahi aan alla ahayn. Ilaahyadaa kaleed caabudaysaan waa baadil weeye, cibaadadooduna waa xaqdarro. Cidda keliya cibaado ilaah mutaysatay xaqa waa alle waxdahu keligii. In antum ay maa antum idinkuna ma ihidin, in antum idinkuna ma ihidin ilaa mooyaane, ay fii cibaadatikum alawthaan, cibaadada aad asnaamta caabudaysaan, ilaa mooyaane muftaruuna qaar ku been abuuranaya, cala Allaahi alle korkii ku been abuuranaya mooye wax kale ma ihidin. Tiirinta aad u tiirinaysaan ee kuwan waa ilaahyo alla nooga shafeeco qaadaya waa been aad Ilaahay u tiirinaysaan, Ilaahayna xaq aanu u lahayn ee uu ka nasahan yahay. Towxiidkaasi waa shayga ay ambiyada iyo rusushu dhammaan ka wada siman yihiin. Nuuxna waynu soo qaadanay, rasuulkii labaadna waa kaa calayhi salaam oo Huudihii qoomkiisii sidaasuu ugu baaqaya. Labada nebiye nimanka kudagelayna, Huud iyo Saalixoo ku xiga, waxay labaduba deganaayeen ku noolaan jireen waa Jasiira Alcarabiya, bal ee waxaa la leeyahay waa Carab, kuwa loo soo dirayna waa Carab. Marka Quraysh si gaara ayaa loola sii hadlaya iyo Carabta jasiiradda si gaara, maadaama laba rasuul oo horreeyey oo rusushii Carabta ka mida Ilaahay ka warramay. Waa rusushii inaga horreysay laba qaybood weeye. Qayb Ilaahay baa ka warramay oo kitaabkii ku taallaa, kuwanaa ka mid a. Qaybna Alla kama warramin. Wa rusulan lam naqsusum calayk, Ilaahay inooma sheegin. Kuwaana waynu rumaynaynaa jumladooda iyo duuduubkooda, sida Ilaahay inoogaga warramay iyo si aana Ilaahay inooga warramay. Magaciisa laynoo sheegayna waynu rumaynayna, kii laga aamusayna waynu rumaynaynaa. Marka Nabiyullaahi Huud wuxuu ka mid yahay rusushii Jasiira Alcarabiya laga soo saaray, gaar ahaan Yeman iyo Axqaaf meesha la yidhaahdo laga soo saaray. Taasi waa tii koobaad ee ugu baaqay. Yaa qowmi tolkayow, laa as'alukum idinku weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi alwaxyi, waxyiga gaadhsiintiisa, ajraa wax mushqaayad iyo ajara, maal iyo adduunyo idinkaga dooni maayo. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu ma aha ilaa mooyaane cala aladii allihii korkiisa fataranii ii abuuray, allahaasaan ajar ka raba. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan haddaba caqli lahayn oo waxaan idiin wadaa waa dacwad bilaasha, miyaydaan caqli lahayn oo aydan ku cibro qaadanayn waxaan idiin sheegayo? Wayaa qowmi tolkayow, istakfiruu dembidhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin, oo dunuubtii idinka tagtay ee maadiga ahayd, sidaynu maalintii horeba soo marray, ee tagtay, istikfaar ka dabageeya si Ilaahay idinka tirtiro. Shirkigaa ka mida, ka soo noqda oo istikfaar Ilaahay weydiista. Uma kadib tuubuu u soo laabta, ilayhi ay ilallaahi ay ilaa rabbikum, Rabbigiin u soo laabta, oo mustaqbalka soo socdana towxiidka qabsada oo Ilaahay kun u niyeeya inaydan waxaa dib labaad ugu noqonin. Intaa haddii laydinka helo istikfaarta iyo toobadda, maxaa midha laga goostaa? Midhaha laga goostaa waa kuwan: yursil isamaa'a, cirka wuxuu idinka soo dayn, calaykum korkiina, midraara roob mutataabicahoo isdaba socda, midraara roob isdaba socdo Ilaahay idinka soo dayn oo aan kala go' lahayn, marba roob idinku do, marba roob idinku dogo, wuxuu idiin soo saara oo mutataabica. Taa waa ka helaysaan. Wayasidkum wuxuu idiin kordhin doonaa quwatan awood, ilaa quwatikum quwadiinna, ay maca quwatikum quwadiinna aad hadda wadataan. Wayasidkum wuxuu idiin siyaadin quwatan awood, ilaa quwatikum, ilaadaa mac ka dhig, ay maca quwatikum oo quwadiinna wehelisa. Tan imanka Ilaahay idin siiyey waa laydiin sii laban laabaya. Walaa tatawallow ha jeesanina, walaa tatawallow ha jeesanina, mujrimiina idinkoo dembi falawyaal ah oo mushriknimo ku sugan ha jeesanina. Halkaa in yar haddaynu isdul taagno, waa sharaxa qisasku uu soo noqnoqdaan Qur-aanku. Acraaf baynu ku soo marray. Qisooyinka Acraaf siday isugu xigaan bay halkana isugu xigaan. Suuratu Huud sidii Acraaf bay isugu xigaan. Nuux baa loogu horraysiiyey, reer Caad baa lagu xigsiiyey, wahaakada saas iminka ay isugu xigaan ayay isugu xigaan. Waxay culammadu yidhaahdaan reer Caad 3 sano abaar ah Ayaa lagu qabtay 3 sano abaara. Waxaa kaloo culammadu raaciyaan, abaartu kumay koobnayn uun dunyada oo qudhay, xataa dadkiina way gaadhayo, xataa haweenkii ayaa laga yeelay caqiim. Lama arag saddexdaas sannadood xoolahana wax dhala, dumarkana wax dhala, baadkii iyo dunyadii kalena hadalkeeda badda. Abaar aad u adag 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 iyo ciqaab adag baa 3 sano mutawaaliya la qabadsiiyey. Waa markii ay Rasuulullaahi Huud raaci waayeen. Nabiyullaahi Huud markanuu leeyahay wayaa qowm istakfiruu rabbakum, culammada mufasiriintu badidoodu waxay leeyihiin waa abaarta dabadeed. Abaartii markay aad noqotay, iyaguna wafdi bay iska soo saareen, xaramka ayay u dhowaayeen. Markaasay wafdigaa yidhaahdeen, noo soo duceeyo, xaramka nooga soo duceeya, ilaa xaramku waa meel qadiima. Wafdigoodiina waynu soo sharaxno, waynu soo aragnay. Markaasaa daruurihii la yidhi daruurta doorta. Waxay doorteen dabayshii Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala, tudamiru kulla shay. Iyagu daruur bay moodayeen, laakiin waxay doorteen dabayl 7 cisho iyo 8 habeen, 15 caanamaal insha Allah tirtiraysa, sida la inoogu sheegay meelo kale. Marka Nabiyullaahi intii aan ciqaabku iman wuxuu xasuusinayaa ciqaabaadka yaryar ee abaartu ka mid tahay. Abaartu waa ciqaab yar. Maxaa lagaga baxaa? Istikfaar iyo towbad. Culimmadu waxay leeyihiin insha Allahu sidee muxaadarooyin iyo canaawin kalea laydinka geli doonaa meelaha ay taallo qofku hadduu cidhiiri risqi ku galo inuu istikfaarta badsado, awlaaddu hadday cidhiiri ku gasho istikfaarta inuu badsado. Fawaa'idda ay istikfaartu leedahay maxaa ka mid a? Yursil isamaa calaykum midraara, yursil isamaa calaykum midraara. Xilliga hadalkaa la leeyahayna abaar adag bay ku jireen, abaar aad iyo aad u adag ayay ku jireen. Wayaa qowmi talka istakfiruu rabbakum, rabbigiinu ta istikfaar ka dalba oo dembiyadii tegey ka soo noqda oo istikfaarka dabageeya. Uma kadib tuubuu u soo laabta ilayhi ee ilallaahi, ilaa ila u soo laabta, oo mustaqbalka soo socdana dembigii ha ku noqonina. Maxaa laga istikfaar dalbaya? Kow, shirkigaa ka mida, gaalnimadaasaa ka mida, kufrigaasaa ka mida. Yursil isamaa waa midhihii istikfaarta iyo midhihii toobadda eh. Yursil wuu soo diri asamaa xagga cirka calaykum korkiina midraaraa, roob xidhiidh ah oo mutataabica ayuu idinka soo diri. Wayasidkum wuxuu idiin kordhin quwatan awood ilaa quwatikum, ay maca quwatikum, quwadiina wehelisa ayuu Ilaahay siin doonaa. Waayo qoomu Caad man ashaddu mina quwa waa kuwii odhan jiray. Walaa tatawallow ha jeesanina mujrimiina xaal aad tihiin dembi falowyaal oo mushrikinimadiinna ha ku sii dheganaanine ka soo noqdo, Ilaahay u toobadkeena. Natiijadii maxay noqotay? Qaal waxay dhahan yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolamaad iman bibayina, xujo cad noolamaad iman. Mudakar baynu ka dhigaynaa. Maa ji'tanaa noolamaad iman bibayinatin, ay bibayaanin wa burhaan, wax cad iyo burhaan cad noolamaad iman. Wamaa naxnu annagumana ma nihin, wamaa naxnu annaguna ma nihin bitaarikii qaar kaga tega, bitaarikii aalihatina ilaahyadayada qaar kaga tegaaya. Wamaa naxnu ma nihin bitaarikii aalihatina ilaahyadayada qaar kaga tegaaya can qawlika, ay liqawlika, liajli canta laam baynu ka dhigaynaa. Can qawlika ay liqawlika, hadalkaaga awgii. Waxaadna leedahay ucbudullaaha, waxaad leedahay laa tushrikuu, ilaahyada iyada kaga tegi mayna hadalkaaga, liqawlika hadalkaaga kaga tegi mayno. Wamaa naxnu laka mana nihin annagu, wamaa naxnu laka annaguna adiga kuuma nihin bimu'miniin qaar ku rumaynaya ma nihin. Halkaa insha Allahu waxay culammadu yidhahdaan rususha laynooga warramay Huud baa ka mid ah. Huud mucjisooyinkii Ilaahay siiyey iyo bayinaadkii Ilaahay siiyey Qur-aanka laguma sheegin, duuduub mooyaane, duuduub mooyaane tafsiil looguma sheegin. Maxay ahayd mucjisooyinkii ama bayinaadkii Nebiyullaahi Huud la siiyey? Waa su-aal qof walba hortaagan.
Waxay culammadu yidhaahdaan markaynu aayaddan hor taagannahay, maa ji'tanaa bibayina, bayino noolamaad iman. Hadalkaasi waa hadal u baahan qof kasta oo muslima oo rasuulka rumaysan inuu fahmo inaan hadalkoodaasi xaq ahayn. Bayino kaama hayno, ma saxbaa oo Huud bayino kamay hayn? Wax bayinaa kamay hayn? Jawaabtu waa maya. Culimmadu halkan aad bay isu dultaagaan. Horta laba arrimood baad markaa mar walba soo dhigaysaa halkaa marka taagantay, in aad ku arki doonto aqwaasha dadka iyo kutubta gudahooda qoraalkoodaba mucjisadii Nebiyullaahi Huud waa taxadiga gadaal inoogu iman doona ee uu leeyahay ilaahyadiinnu bal wax alla waxay hayaan idinkii ilaahyadiinnu igu soo daaya, Ilaahay baan tala saaranayaa, oo gadaal inoogu imanaysa. Hadalkaa waad ku arki doontaa, maqalna waad u maqli doontaa qof wax sharxaya isaga oo leh mucjisadii Huud waa taxadiga. Qoraalkana waad ku arkay isagoo kitaabada ku yaala mucjisadii Huud iyo bayinadii Huud waa taxadiga, waa cariska carar waxyeela. Taa inoo iman doonta insha Allah. Taa horta waxaynu leenahay waa aaya min aayaati illaahi oo taxadigaasi uu siiyey oo aayadihii rususha la siinayay mid ka mida weeyaane, mucjisadiisii ugu horraysay uguna dambaysay ma aha. Oo marka horta ishkaalkaa waad ka baxaysaayo, qoraalna haddaad ku aragto, qowlna aad ku maqasho, dhegtaaduna qof ku hadlaya ku maqasho, waa qowlun marjuuxun, waa qowl laga raajaxsan yahay. Ambiyada iyo rususha mucjisooyinka la siiya waa laba qaybood. Ambiyada bayinaadka la siiya waa laba qaybood. Qayb waa mucjiso, waa lagu cajsi gelinaya dalka. Tusaale maxaa ka mid ah? Qur-aankan aynu akhrisanayna waa mucjiso Nebi Maxamed la siiyey, waanaynu soo marray, faatuu bisuuratin mili wadcuu man istadactum min duuni illah. Nabiyullaahi Muuse wixii 9 aayadood baa la siiyey, waa wada mucjiso. Ul mar mas noqonaysa, gacan mar caddaanaysa, 9 aayadood baa la siiyo wada mucjisaa. Qisadan ku xigtoo Nabi Saalax ah waxaynu arki doonaa naaqo hal dhagax ka soo dhex baxday oo caasho sadkeedii 10-ka bilood maraysa oo isagana la siiyey, waa mucjiso. Mucjisoodka caynkaasihi waa qayb. Mucjiso noocaasa ma la siiyey? Qur-aanka kuma hayno, sunnahana kuma hayno. Maxay ahayd mucjisadii Nebi Huud la siiyey ee kuwa u dhigmaysay ee mucjisooyinkaa rusushaa kale la siiyey? Maxay ahayd? Allaahu aclam. Waxaad ku dhaaftaa allaahu aclam. Waxaanay culimmadu yidhahdaan waa cilmun laa yanfac wa jahaalatun laa taduru. Mucjisadii Nebi Huud ee la mid ahayd mucjisooyinkii nebiga haddaad garan weydo, ilaan rabbiba kuuma sheegine, maxaa kugu seegaya? Waxba alle wax kugu seegayaa ma jiro. Nebi Huud ma la siiyey mucjiso la mid ah Muuse ushiisii maska noqonaysay? Allaahu aclam. Taa ma hayno. Laakiin waxay leeyihin qaybta labaad ee nebiyada la siiya, aayaadka la siiyaa, waa tii xadiidku Hiraqal ku sugnaatay. Xadiidku Hiraqal tii ku sugnaatay. Waxay nagu kalifayay kelmadda inaynu in yar isdu taagno qowlka ay gaaladu yidhaahdeen maa ji'tanaa bibayina, inaynu caddaynaa waa lagama maarmaan. Bayina ma u keenay mise ma keenay? Haa, wuu u keenay. Qowlkooduna sax maaha. Siday tawxiidka u diidan yihiinba bayinaadkiisana u diidan yihiin. Waxay taa laakiin qaybta labaad waa qaybta sidii xadiidu Hiraqal ku sugnaatay. Xadiidu Hiraqal Bukhaarigaa idiin soo saaray, Abaa Sufyaan laftiisaa laga warinayaa. Xadiidka waa macruuf, waa la yaqaan Abaa Sufyaan, waa garanaysaan siiradiisa. Markii Sulxul Xudaybiya dhacay kadib ayuu u safray Shaam u safray. Waxa kulmay Abu Sufyaan iyo wafdi uu la socdo oo Shaam jooga iyo risaaladii rasuulku boqorrada uu u dirayay, gaar ahaan Hiraqal risaaladuu u diray ee gaadhay ayaa kulmay. Abaa Sufyaan nin cajiib, Hiraqal nin cajiib uu ahaa, laakiin Ilaahay haddana uma qorin hidaayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi baa la yidhi markaa yaa meesha ka jooga ninkan cid ay isu dhow yihiin? Abaa Sufyaan qole uu ku jiraa lasoo kaxeeyey. Markaasaa majliskiisii la keenay, hareeraha laga wada maray. Markii hareeraha laga wada maray ayuu yidhi yaa ninka ugu dhow? Saa la yidhi Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan buu joojiyey, raggii kalena dhabarkuu ka joojiyey. Wuxuu yidhi ninkaa waxbaan wey tarjumaan baa u dhexeeya, waxbaan weydiinayaa, hadduu hal eray been ii sheego ka joojiya. Su-aashii koowaad waxay noqotay ninka nebinimada sheeganaya nasabkiisu waa sidee dhexdiinna? Wuxuu ku jawaab waa nin wuxuu ka dhashay reer nasaba.
Waayahay, ka hor inta aan waxaan aan nebinimadan aanu sheegan, wax cid sheeganayso isaga ka horraysa ma jirtay? Maya. Reerkooda ma ka mid ahaa cid boqornimo sheegan jirtay? Maya, kama mid ahaa. Yaa raaca intuu nebinimada sheegtay? Yaa raaca? Ma dadka ducafada mise dadkii waaweynaa? May, ducafadaa raacda. Miyay badanayaan mise way yaraanayaan? Maya, way badanayaan, yaraan maaya. Cid ka noqonaysaa ma jirtaa? May, cid ka noqonaysaa ma jirto. Dagaal ma la gasheen? Haa. Oo dagaalka dhexdiina siduu ahaa? Waa sijaal, marna annaga adkaanayni, marna isaga adkaanay. Markaasuu yidhi, ballan ma la gasheen? Haa. Haddaanu wuxuu yidhi meel kale wax ka soo geliyo waan waayey, buu yidhi, halkaa mooyaane haddaanu ballan kula jiraayo garan mayno wuxuu samayn doono. Ballan been weligiin hore ma ugu tuhmi jirteen? Maya. Ballanta ma ka baxaan? Maya. Muxuu idinku yeedhayaa? Wuxuu noogu yeedhayaa Ilaahay keligii caabuda, shirki laha la imanina, salaada tukada, qaraabada xidhiidhiya, akhlaaq fiican oo dhan buu nafaraya. Hadalkii warkuu soo ururiyey ayuu mid walba ka jawaabay, isaga oo leh waxaan kuu weydiiyey nasab maka xaguu idinka joogaa, waxaad iigu tidhi waa dhexdayada reer nasab buu nagu leeyahay. Wakadalika alrusul, rusushu waa sida. Bal hadda ninkaas siduu garanaya day. Waxaan ku weydiiyey been ma ku tuhmayseen ka hor? Waxaan ka soo baxay halkaa inaanu beenta makhluuqa ka tegay oo beenta khaaliqa aanu dooranay. Waxaan idinku yidhi yaa raaca? Ducafadaa raacaad igu tidhi. Wakadalika arusul, rusushu waa sidaa, ducafadaa raacda. Waxaan kugu yidhi ma laga noqdaa? Maya baa tidhi. Rusushu waa sidaa, ciddii raacdaa kama noqoto xaqa. Waxaan kugu yidhi dagaal ma idin dhex maray? Haa baa tidhi, waa sijaal. Rusushu waa sidaa, marna libta iyagaa hela, marna waa laga helaa. Wuu soo waday waday ilaa uu yidhi halkaa aan fadhiyo sidaa aad sheegtay hadday rud tahay, bartaa aan fadhiyo isagaa ka talin doona. Manuu raacin. Wadaadadiisii buu isugu wada yeedhay, bal isagoo niyadiisa gashay inuu raaco. Wuxuu yidhi bal ka warrama haddaynu Maxamed raacno. Markaasay wada dideen. Mar allaale markay dideen buu yidhi waan idin imtixaamayey, iska daaya. Kursigii baa kala qiimo roonaaday raacistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaynu intaa u soo aroorinaynaa, eeg u fiirso, bayinaadka rusushu waa laba qaybood. Qayb waa mucjizaad, qaybna taa xadiiska Hiraqalka qaado. Dhammaan rusushu way ka siman yihiin. Amaa Huud mucjisadiisii Allaahu aclam, Ilaah baa ku cilmi leh. Amaa bayinaadkii kale kuwa rasuulku kala mid yahay sala allahu calayh wasalam. Qaaluu waxay idhahdeen yaa Huud, Huudow, maa ji'tanaa noolamaad iman bibayinatin ay biburhaanin, Burhaan noolamaad iman. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bitaariki aalihatina, ilaahyadayada qaar kaga tegaaya, hee can qowlika ay liajli qowlika, qowlkaaga dartii ka tagadaa aadna leedahay kaga tegi mayno. Wamaa naxnu mana nihin laka adiga bimuminiin qaar ku rumaynaya. In naquulu ay maa naquulu, ma dhahayno fii shanik, adiga arrinkaaga wax kale kaa odhan mayno, ilaa mooyaane ictaraaka ay asaabaka, waxa ku haleelay bacdu aalihatina, ilaahyadayada barhkood, ilaa mooyaane ictaraaka waxa ku asiibay bacdu aalihatina, ilaahyadayada barhkood baa ku asiibsiiyey bisuu'in, xumaan. Waa maxay xumaantaasi? Cayda aad caayaysa carabkaaga aad ilaahyadayada ku hadal hayso ayay ku inkaareenoo waad waalatay, majnuun baad tahay, way ku derdereen. Waad caayaysaa un ilaahyadaydu baad caayaysaa, inkaartoodii baa kugu dhacday. Markaasuu calayhi salaam taxaddi sameeyey. Marka insha Allah laqbada waxaynu maray sidii waxay ka soo qaadeen wax la derderay oo ilaahyadoodu derdereen. Qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii anigu ushhidu Allaaha, Ilaahay baan markhaati gashaday, calaya naftayda markhaati u gashaday, wa ushhidu wa ashhiduu, idinkuna markhaati ka noqda calaya. Marka eeg waxay dhahdaa laba ficil ayaa hadda annii barii'un inay ku camalfalaan labaduba laynaga rabaa. Marka insha Allah dheerayn mayna, caraab badan geli mayneed, midun baynu ka dooranaynaaye.
Labada baab waynu ku camal siinaynaa, ta horeynu horraysiinaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: innii anigu ushhidu, waxaan markhaati gashaday, Allaha baan markhaati gashaday, calaya baan u markhaati gashaday, annii aniguna barii'un baan ka ahay, mimaa ay ladii kii, min aladiina kuwii, tushrikuuna bihi, Ilaahay aad la wadaajinaysaa inaan beri ka ahay. Horta Allaan markhaati gashaday. Waashhiduu, Ilaahay sidaasuu igu ogyey. Waxaan Ilaahay markhaati gashaday waxa aad mushrikiinta ku sheegaysaan ilaahyada inaan beri ka ahay. Waashhiduu, idinkuna markhaati iiga noqda, calaya markhaati iiga noqda, annii aniguna barii'un inaan ka ahay mimaa tushrikuuna bihi, mimaa tushrikuun, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan xaggiisa inaan beri ka ahay, kuwaa markhaati ka noqda. Waa laba shahaado, shahaadada Ilaahay baa ku filan. Maqla hadda, maqla. Waxaad leedihin ilaahyadaa ku dardaray oo waad waalan tahay. Hadda maxayna hor yaalla? Ilaahyadiinna soo kuwan maaha? Anna soo idinma hortaago, waxiid mihi, keli ma ihi. Horta kow, beri baan ka ahay waxaad Ilaah ku sheegaysaan, ilaah ma aha. Ilaah baanan markhaati gashay, idinkuna markhaati ka noqon, idinku ay maqlayaan. Haye, halkaa ma maraysaa? Annii anigu barii'un baan ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan, min duunihi ay min hayrihi, Alla kayrkiisa aad la wadaajinaysaan. Fakiiduunii, idhagra, fakiiduunii, idhagra, jamiican, xaal aad dhan tihiin. Uma kadib laa tundiruun ay laa tuhmiluunii, ha ii kaadinina. Haddaan idin hortaaga, waxaad leedahay waxbaa kugu dhacay, ka kaalay tii hore, wax igu dhacay ma jiraan. Caqligayga waan qabaa, waan caafimaad qabaa, waalida idinkaa igu xukumaya malihi, waan ka nasahanay, ilaahyadiina waxba ima yeelin. Tii hore ka kaalaya, hadda soo idinma hortaagnin. Hadda idinkiiyo ilaahyadiina isu tago oo xabadda isudha, hana ii kaadinin. Innii anigu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi, Alle keligii baan tala saartay, Rabbii, Rabbigay baan tala saartay, wa rabbikum baan tala saartay. Ictamadtu calayh, Ilah baan isu dhiibay, cuskaday. Waman ictamada cala Allaahi kafaahu, waman tawakala cala Allaahi kafaahu. In maa min daabba, qawaacid baa ku jirto, caqaa'id badan baa halkan ku jirta. Ta ugu dambaysa eeg: maa min daabba, xarfuljarkana sila ka dhig. Maa daabba, daabadi ma jirto, ilaa hadday jirto, huwa Alle aakhidun kii hayo weeye, binaasiyatihaa, foodeeda ka hayo weeye, isagaa ku tasarufaya. Ina Rabbii, Rabbigayna, calaa siraadin, jid buu ku sugan yahay, jidka oo mustaqiimin, toosan. U fiirso, caqaa'idda waxaa ka mid ah aynu rususha ka baranayno, way badan tahay, laakiin masalada halkan laga baranayo waxaa ka mid ah tii xadiidka ku suraa: maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Ducada markuu rasuulku akhrisanaya waxaa ku jirtay: maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Ilaahu xukunkaaga igu socodsii, cadlun fiya qadaa'uk, qadaagaagana Ilaahu ii cadaalad samee. Waxay leeyihin culimmadu labadaa eray, labadan halkan yaallee Nebi Huud uu leeyahay waa labadaa. Ta hore ee ah maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatihaa waxay la mid tahay maadin fiya xukmu. Ta dambe ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, cadlun fiya qadaa'u. Naasiyada weliba cilmigan dambe ee imanka la yidhaha waa cilmulicjaaz, waxbay soo geliyaan, waxba ku wareerin mayno, qof waliba wuu iska akhrisan karaa, kutub gaar oo laga alifayna icjaasulcilmiga waa jira. Naasiyadu waxay leedahay khaasiyadu badan. Waxaa suurata Iqra ku timi waxaan naasiyatin kaadibatin khaati'atin falyadcu naadiya sanadcu zabaniya. Naasiyada waxaa imanka cilmigu uu soo saaraa markuu qofku been sheegayo iyo markuu uu run sheegayo, meelaha beenta iyo runta aad looga dareemaa waa naasiyada. Laakiin baabkaa isku furfuri mayno oo waxa waxyiga ku yimi cilmigan basharka wuu isbedbedelaa oo waxa weeyaan waa wax basharka ka yimaada, marka ka dhigi mayno wax jaasimahoo go'an. Laakiin u fiirso tasarufka bani aadamka oo dhan, waxay idhahdeen marka fooda lagu qabto waa markaad ugu dulaysantay. Fawaa'idda kale leeda waxaa ka mid ah naasiyada ku jira, qof kastoo inaga midii, alxamdulilah, Ilaahay tawfiiqdiisa waxaa ka mid in Ilaahay muumin kaa dhigo oo muslim kaa dhigo oo salaada ku waafajiyo.
Oo kabacdina aad sujuuddo oo halkaa fooda naasiyadu ay ku jirto jabhadda dhulka aad dhigto, sujuud aad dhulka dhigto. Qof waliba ma dareemayo sujuudda faa'iidada ku jirta. Foodii baad Ilaahay dhulka u dhigaysaa. Waa marka la yidhi addoonku Ilaahay buu ugu dhow yahay, ducaduna waa mustajaab. Foodda dhulka markaad ku hayso, naasiyadii baad foodda dhulka ku haysaa, tadallul waxaad muujisay halkii ugu sarraysay. Culimada xataa sayniska maanta waxaa la qirayaa oo la sugayaa, waxay leeyihiin circulationka dhiigga maraya. Sayniska daa'iman waan dibdhigayaa, ishaara ishaayaraya un baan ka tilmaamayaa, ma ka dhigi maayo wax majzuuma ka dhigi maayo. Waxay leeyihiin circulationka dhiigga meesha naasiyada la idhaahdo waxaa ka mid ah neerfayaal iyo dareemayaal dhiiggu aanu si toosa u gaadhaynin ilaa la sujuudo. Waana meelaha muslimiintii ay ku kala duwan yihiin gaalada. Gaalada haddaad eegto xanuunada aada ugu dhaca, zahaymiirkaa ka mid ah, ilowgaa ka mid ah. Dad yaryar baad arkaysaa oo ilowgii ku dhacay, waayo waa dadaan sujuudaynba. Naasiyadu fawaa'idda ay leedahay, walidaalika waxay ku tusaysaa makhluuq walba sida uu Ilaahay ugu dulaysan yahay raqma anfihi. Haddana maxaa barbar socda? Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Waxay leeyihiin laba faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidada waxaa ka mid ah cadaaladda Ilaahay. Qaybtaas waa cadaaladda Ilaahay, gacantuu kugu haya, haddana intaa in leego dulmigii kaaga iman mayso. Waa calaa siraat mustaqiim, alcadli buu kugu dhaqayaa. Jidkaa aad maraysana laa yuujadu haaribun, mid ka baydhoo baxsada oo naasiyadii uu hayay ka firdhadaa ma jiro. Nin ka carari kara jidkaa dhaafi karaa ma jiro. Bal waxaad haysaan, aniga Ilaaha aan ku tiirsaday waa Ilaaha makhluuqaadkao dhan foodahaya, waa Ilaaha haddana cadaalad ku dhaqaya. Ka uu dhib gaadhsiiya waa bilcadli, ka uu nafci gaadhsiiya waa bilfadli. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Marka waa aniga idiin hormariyo, waxaan idin idhi tan ayaa dadka qaarkood ka dhigaan mucjisadiisii waa taxaddi, laakiin taxadigani aayaadkiisay ka mid tahay. Ama mucjisadiisii khaariqada ahayd miyaa? Allaahu aclam. Mar labaan idiin soo dirmo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyulaahi Yahuud, innii anigu ushhidu Allaaha, Ilaahay baan markhaati gasanayaa, calaa annii anigu beri'un inaan beri ka ahay mimaa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan min duunihi alla khayrkii, fakiiduuni dhagra jamiica dhammaantiid. Mar labaad soo celi. Wa ashhiduu idinkuna markhaati ka noqda annii anigu beri'un inaan beri ka ahay mimaa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan min duunihi alla khayrkii, fakiiduunii dhagra jamiican dhammaantood. Uma intaa kadibna laa tundiruun ay laa tuhmiluun, ha ii kaadinina. Innii anigu tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi baan tala saartay, Rabbii Rabbigay baan tala saartay, aniga ii Rabbi ah, wa rabbikum idinkana Rabbigiin, ama rumeeya ama ha rumaynina. Rububiyad buu Ilaahay leeyahay. Maa min daaba, minta sila ka dhig, maa daabatun daabadii ma jirto, ilaa hadday jirto, daaba waa wixii dhulka dul tallaabsanaya makhluuqaadka ah, ilaa huwa Alle aakhidun, ilaa hadday jirto huwa Alle aakhidun kii hayo weeye binaasiyatiha foodeeda. Ina Rabbi Rabbigay calaa siraatin jid buu ku sugan yahay mustaqiimin toosan, wa huwa cala alxaqi waa xaqii, wa huwa cala alcadli cadaalad buu ku sugan yahay. Isagoo mulkigiisa aad ku jirto buu kuu cadaalad samaynayaa, ku dulmi maayo. Halkaa markay marayaan, fain tawallow, fain tatawallow, ta baad u qadaraysaa, fain tawallow ay fain tatawallow haddaad jeesataan, faqad ablaqtukum. Marka fa'daasina waxaad tidhaahdaa waxaa xadfan jawaabtii shardigaa xadfan. Wain tawallow ay wain tatawallow haddaad jeesataan, falaa ubaalii dan kama lihi. Sababtaanan dan uga lahayn waa maxay? Qad ablaqtukum waan idin soo gaadhsiiyey, maa baan idin soo gaadhsiiyey, ursiltu la iigu kiin soo diray bihi isaga oo risaaladii ah, ilaykum xaggiina, xujadii waan idinku ogey. Haddaad jeesataan falaa ubaali dankama lihi. Wain tawallow ay wain tatawallow haddaad jeesataan, fa'daasaynu jawaab shardigii dhigaynaaye, falaa ubaali dankama lihi. Maxaanan dan uga lahayn? Qad ablaqtukum waan idin soo gaadhsiiyey, maa baan idin soo gaadhsiiyey, ursiltu laygu soo kiin diray bihi isaga ilaykum xaggiina, waa risaaladii, xujadii waan idinku oogay. Cadaabku maanta hadduu yimaado maxaad wax ugu sheegi weyday lay odhan maayo. Wayastakhlifu mar hadday sidaa tahayna waxaa mutaysateen in laydin cadaabo.
Wayastakhlifu, markuu Ilaahay idin halaago, idinka wuu idinka saarayaa meesha. Wayastakhlifu, wuxuu idinku bedelayaa Rabbii, Rabbigay, qowman buu idinku bedelayaa, hayrakum, aan idinka ahayn. Falaa yubaalii bikum, idinkana dan idinkama leh. Marka anigu laa ubaalii bikum, tawalligiina dan kama lihi, fariintii waan gutay. Rabbigayna hadduu meesha idinka saaro, idin tirtiro, cid kaluu idinku bedelayaa. Falaa yubaalii bikum, idinkana dan idinkama leh. Walaa taduruunahu, Ilaahayna yaxyeeli maysaan, shay-aa, shayna oo falaa yubaalii bikum, dan idinkama leh. Anna dan idinkama lihi, Rabbigiina dan idinkama leh. Haye, qofka muuminka, qofka bini aadamka u fiirso, qoladan waxay dooratay godkii cadaabka. Ilaahay haynaga badbaadiya jala jalaalu. Ina Rabbii, Rabbigayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, xafiidun, ka ilaalinaya weeye. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, xafiidun ay raqiibun, ka ilaalinaya weeye. Halkaa markii ay marayeen reer Caad, dabayshii baa Ilaahay u keenay 15-ka caana maal imanaysi. Walamaa markii jaaa uu yimi amrunaa, amarka iyagii uu yimi, waa cadaabkii halaagayay eh, waana dabayl, waa riixun sarsara. Dabayshaasi 15 caalamaal bay dhacaysay. Najaynaa, waxaanu badbaadinay, Huuda, Nabiyulaahi Huud baanu badbaadinay, waladiina kuwii waanu badbaadinay, aamanuu, iimaanka laga helay, macahu ay maca Huudin, Huud baanu maciisa la badbaadinay, biraxmatin, naxariis, minaa, xagga yaga ka timi, waana hidaayada, waa raxmatulhidaaya oo Ilaahay baa hanuuniyey, cadaabkiina ka ilaaliyey. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab xaggii baanu ka badbaadinay, cadaabkaasoo qaliidin ay shadiidin, adag. Waana dabaysha insha Allahu meelo kale laynoogu soo sheegay oo la yidhi markaa intay sidaa u qaato, dad xoog waaweyn bay ahayn reer Cad, ayay cirka geysaa, markaasay dhulka ku dhufataa, madaxyaday jabisaa. Markaasaa waxay noqdeen ka acjaasi nakhlin khaawiya, geed timireed madaxii laga jaray oo kale, dhulkaas sidaa loo waray. Markaasaa la yidhi bal hadda eega, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Aayaa ku sugan reer Caad. Bal hadda eeg aayaddii waa tan. Watilka Caad, watilka Caad waa ishaara ilaa aathaarihim, khalaas waa la tirtiray. Watilka taasi Caad, waa Caad, waa reer Caad, meeshay degayeen waa taa. Jaxaduu ay kafaruu, way ka kufriyeen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay ka kufriyeen. Halkaasaa daliilkii hore u gee. Maa ji'tanaa bibayinatin, maxaad u geynaysaa? Biaayaati rabbihim. Kafaruu, way ka kufriyeen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay ka kufriyeen. Laakiin Qur'aanka iyo sunnaha toonna kuma hayno aayaadkaa tafsiishoodii, kuma hayno duuduubkaa mooyaane tafsiil kuma hayno. Waynu rumaynaynaa marka. Watilka taasi Caadun weeye, jaxaduu ay kafaruu, waxay ka kufriyeen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay ka kufriyeen. Wacasow, waxay caasiyeen, rusulahu, rusushiisii. Hawdoo qoray diideen, Huud oo qoray diideen. Halkaa waa halkay culammadu yidhaahdaan hal nebiyoo la diidaa wuxuu la mid yahay dhammaan nebiyadiioo la diiday, hal rasuul oo la diidaa wuxuu la mid yahay dhammaan rusushii oo la diidaa. Wama daliilu fi lqur'aani? Maxaa u daliila Qur'aanka? Wacasaw rusulahu, wacasaw rusulahu, jamac baa laga dhigay, waana keligii. Wacasaw, waxay caasiyeen, rusulahu, rusushiisii. Waa Huudoo qura waxay diideen, dhammaan rusushii oo dhan wax diiday baa laga dhigay. Wattabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kibir badan. Jabbaar maxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen? Waa ninka dadka isagu xaqa diida, dadkana ka santaaga, cadhana wax ku laaya. Waa boqorrada itixaanka, madaxda itixaanka waa wada caynka. Xaqa way ka santaagayaan, dadka way quursanayaan, kii kelmad ku soo celiyeen qoortay u dheeraynayaan sidii Fircoon. Waa jabbaar, waa xaqii wuu diiday, dadkii wuu quurhsaday, cid la hadli kartana male. Wattabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaar, mid kasta oo kibir badan oo xaqdiid badan oo quurhsi badan oo dilis badan ayay raaceen. Caniidin, madax adag, adax adag, madax adag oo amar aanu ka daadegay, kaasay raaceen.
Marka waa inagii soo barannay qaacidada, halkana waa kuu tafsiir. Eeg, saddex calaamadood baa la yidhi. Imanka hadda ma taagna, waa la tirtiray. War bal raadkoodii, guryahoodii isdul taaga. Meeye reer Caad? Waa kuwaa. Maxaa sidan loogu galay? Kow, aayaadkii Rabbi bay ka gaaloobeen. Laba, rusushii bay caasiyeen. Saddex, halkay rususha ka raaci lahaayeen, Allana ka raaci lahaayeen, waxay raaceen jabbaarin caniid. Gaaladu labay u kala baxaysaa. Marka horaan u soo barannay, gaaladu waa laba qaybood ka dhig: alru'asaa wasafala. Alru'asaa waa madaxda, safala waa inta dabada raacaysa. Waa imanka maanta dadka gaalada adduunyada waa inta ru'asadu waa in yaroo kooban, inta kale durbaankun bay u tumaysaa. Hadday jahannamo kugu shubayaan, durbaankun baad u tumaysaa. Markaasaa Ilaahay yidhi: wattabacuu amra kulla jabbaarin caniid. Ha maanta ha lays ilaaliyo. Alyoom ha u qaadanina inay dhammaatay. Waa dadkii tegey ee taariikhda maray. Maanta jabbaar caniid waa buuxaa. Jeelasha haddii la wada baadho jeelasha, alla maxaa nin daciif oo miskiina oo xaqdarro lagu dilay ee ka buuxa, oo cidda dilaysaana uu yahay jabbaarun caniid. Saddexdaasi aada ugu fiirsan. Ru'asada halis weeye. Ayna safala? Xaggay mareen safaladii? Kuwaasay la meel mareen. Markaasaa Ilaahay yidhi xukunkii maxaa ka dhashay? Sababtaasi maxay ku timi? Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi dunyaa, fii haadihi tan oo addunyaa dunyadiiya waxaa la raaciyey lacnatan baa la raaciyey, nacdal oo ah naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Wa yowma alqiyaama, wa utbicuu waa la raaciyey, fii yowmi alqiyaamati ay lacnatan baa la raaciyey. Wa utbicuu waxaa la raaciyey fii yowmi alqiyaamati, qiyaamaha dhexdeedana lacnatan baa la raaciyey. Ifkii waa la nacdalay, qiyaamihiina waa la nacdalaya. Alaa hooyaay, waa tanbiih. Ina Caadan, qolada Caad la yidhaahdaa, kafaruu, waxay ka kufriyeen, rabbahum, rabbigood bay ka kufriyeen. Alaa hooyaay, bucdan licaad, bucdan fogaansho, licaadin buu u sugnaaday. Bucdan baa licaadin u sugnaaday, fogaansho naxariistii Ilaahay laga dheereeyo, bucdan min raxmat illaahi laga fogeeyo baa licaad u sugnaatay. Ka bedel haddana, alaa hooyaay, bucdan dheeraan la dheereeyo oo min raxmat illaahi laga fogeeyaa u sugnaaday qowma Huud, Huud qoomkiisi. Waxay leeyihiin bedelku wuxuu faa'iideynayaa caaddaa laba qaybood noqoto oo caadan iluulaa iyo caadan ithaaniya la yidhaahdaa, caadda koowaad iyo caadda labaad. Waxaa loo raaciyey bedelkan oo loo yidhi qoomu Huud inay qolada la habaaraya ee laga sheekaynayaa tahay caaddii koowaad ayaa qaydkaa lagugu faa'iideynaya. Waxay sidoo kaloo faa'iidada luqada ay ku leedahay waxaa ka mid ah tikraarku wuxuu faa'iideeyaa taakiid, waayo waxay yidhahdeen ereyga lacna laba jeer baa lagu dhuftay, lacna fi dunya iyo lacna fi yowm alqiyaama. Lacna maxay tahay? Naxariistu lacnadda waxaa la yidhaahdaa Ilaahoo ku dayriya oo raxmaddiisa kaa fogeeya, acuudu billaah. Ilaahoo ku fogeeya oo qurbigiisa iyo dhowaanshihiisa kaa fogeeya. Ilaahoo ku fogeeya oo raalli ahaanshihiisa kaa fogeeya, kuu cadhooda, waa lacnad. Ibliis baa godkaa fadhiya. Iyadoo sidaas labadii lacnadii tahay ayaa waxaa la soo celiyey alaa bucdan licaad. Bucdiguna waa maxay? Laba macnuu qaataa bucdigu. Macno waxaa la yidhaahdaa didulqurbi, dhowaanshaha kasoo horjeedkiisa, waa fogaansho. Macnaha labaadna waa maxay? Waa halaag. Halaag buu qaataa. Hadda markaad qowlka ugu dhowsay waa fogaanshihii. Maxaa loo yidhi bucdan licaad? Fogaanshay u sugnaaday reer Caad. Waa lacnadii oo la ta'kiidinayo. Lacnadii Ilaahay ifkana wuu fogeeyey, aakhirana wuu fogey doonaa. Ilaahayna ma fogeeyey subxaana wa tacaala. Aynu qolada halkaa kaga baxno. Qisadii labaad baynu iyadana dul maraynaa. Qaala tacaala: walaqad arsalnaa, waanu diray, ilaa Thamuuda, reer Thamuudna waxaanu u diray, akhaahum Saalixan, walaalkood Saalix baanu u diray. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, icbudu Allaha, Alle keligii caabuda. Maa lakum, idiinma sugnaa, min ilaahin, xarfujarka sira ka dhiga, Ilaahay idiinma sugnaa, hayruhu, hayr Allah, aan Alle ahayn. Huwa Alle ansha'akum, waa kii idin abuuray. Huwa Alle ansha'akum, wuxuu idinka curiyey, min alardi, arlada xaggeeda. Culamada tafsiirka waxay leeyihiin ay abiikum buu ka abuuray, aabbihiin Aadam oo aad ka soo jeedaan. Wastacmarakum, saddex macnaa kuugu bannaan, midhuun baynu raacaynaaye, aliftiyo siinta iyo taada baynu sila ka dhigaynaa zaa'ida. Wastacmarakum ay wacamarakum.
Wuxuu idinku camiray oo idin dejiyey. Wastacmarakum ay wacamarakum, wuxuu idinku camiray fiiha ay fi lardi, arladiibuu idinku camiray. Oo siduu loogu camiray reer Thamuud, waxaa la yidhaahdaa iyaguna meesha Xijri la yidhaahdo, sidaynu suurati ku soo marray, ayay degaan, ayay degi jireen. Markaasaa tacmiirta dhulka siday cajiib ugu ahaayeen, waxaynu soo marray buur iyo bannaanba inay camireen, buur iyo bannaan. Tattakhiduuna min suhuuliha qusuura watanxituuna min aljibaali buyuuta. Buur iyo bannaanba way camireen. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, bannaankii markay ka baxeen bay buurihii guryo ka dhigeen. Waa sidii dhulka u camireen. Wastacmarakum, alifkiisiintiiyo ta'da isla ka dhig. Wacamarakum, wuxuu idinku camiray fiiha ay fi lardi, arladii. Warbal waxaad samaynaysaan daya, buurihiina waa qodeen, dhulkiina waa buuxiseen, bannaankiina waa buuxiseen, buur iyo bannaanba. Wastacmarakum ay wacamarakum, wuu idinku camiray fiiha ay fi lardi, arladii buu idinku camiray. Fastakfiruuhu, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Uma kadibna tuubuu, usoo laabta, ilayhi ay ilallaahi, alla usoo laabta. Waa sidii tii hore oo kale. Ina rabbii, rabbigay, qariibun waa kii idiin dhow, oo haddaad soo noqotaan aad baridaan, mujiibun waa kii idin ajiibaya oo idinka aqbalaya. Waxay la mid tahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Qaaluu, waxay idhaahdeen, yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta fiina, waxaad annaga dhexdayada ahayd, marjuwan, mid la rajaynayo, qabla haadaa, dacwaddan iyo risaaladan ka hor. Yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, dhexdayada, marjuwan, mid la rajaynayo, qabla haadaa, kan hortii. Risaalintaan hadalkan iyo tawxiidkan ku hadal, waxaabaan islahayn madax ka dhiga. Waa markay caqligiisii iyo riyaasadiisii arkeen. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaannu caabudno, maa yacbudu, waxay caabudayeen, aabbaa'una, aabbayaashayo, markaasaad naga reebaysaa? Wa innanaa, annaguna, la fii shakin, shaki baanu kaga sugannahay, mima tadcuuna, waxaad noogu yeedhayso, ilayhi, xaggiisa, muriibun ay mowqican fi raybi, oo raki shaki ku dhex jira. Qisadan iyadoo faahfaahsan suurati waxaynu ku soo qaadannay biidni illaahi tacaala suurat Alacraaf. In yaroo kooban baynu insha Allahu caawa ka dulmaraynaa. Qaala wuxuu uhi, yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum ay akhbiruunii, iiga warrama, bal ii warrama, akhbiruunii, ii warrama, in kuntu, haddaan ku suganahay, calaa bayinatin ay calaa burhaan, burhaan haddaan ku suganahay, min rabbii, xagga rabbigay ka yimi, oo Ilaahay yaqiin iyo tawxiidi siiyey, wa aataanii, ay iiga timi, minhu, alle xaggiisana, raxmatan, naxariis, wahiya nubuwa warisaala, waa nebinimo iyo risaalo Ilaahayna iigu daray. Intuu yaqiini siiyey Ilaahay haddana subxaana wa tacaala nebinimo iigu daray. Faman yansurnii, intaa shardiyada ah ayaa xadfan jawaabteedii. Aacsiihi, miyaan caasiyaa? Aacsiihi, miyaan caasiyaa? Saasay leediin miya? Ilaahay oo intuu bayinay siiyey, waxyina igu soo dejiyey, ayaa leediin caasi miya? Faman, haddaba kuma ayaa, yansurunii, ee iga celinaya, ee yamnucnii, iga celinaya, min Allaahi ay min cadaabillaahi, alle cadaabkiisa iga celinaya, in casaytuhu, haddaan caasiyo? Waa shardiyada hore jawaabteeda xadfan ayaad halkan ka qaadanaysaa. In casaytuhu, haddaan caasiyo. Famaa tasiiduunanii, maxaa ii kordhinaysaan oo famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan waxaad ii amraysaan, kayra takhsiir, khasaare waxaan ahayn. Waa baadi, baadin baa ii kordhinaysaan, wax kalaa ii kordhinaysaan. Iyadoo Ilaahay yaqiinna i siiyey, waxayna igu soo dejiyey, ayaa baadi ii doonaysaan inaan godkii baadida fadhiisto. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Saalex meeshii ay degi jireen waa meesha la yidhaahda Xijri. Aayado badan baa la siiyey iyagoo mar shiraya ayuu u yimi calayhi salaam. Towxiidkii buu u soo bandhigay shirki iyagoo fadhiya. Canaad dartii baa waxay idhaahdeen, ma waxaad rabtaa Saalaxo inaan ku raacno? Haa. Meeshuna waa buuraleyna way ahayd oo buurana way lahaayeen. Dhagax buur ka mida ku yaalla yidhahaan, dhagaxaa hal isa sidata ka soo saar, hal dhalaysa ka soo saar. Oo iyagoo shirayo. Waxay ka mid yihiin ummadaha aayadda codsaday ee rumayn waaye la halaagay.
Dhagaxiibaa markiiba sidaynu hore u soo marro, Acraafba ku soo marray, gilgishay. Waxaa ka soo baxday hal, subxaan Allah, caasha bishii 10aad ku jirta. Mar alle markay hashii arkeen, awaamirtii la siiyey suurataynu ku soo marray, waxaa la yidhi hashaa in yar kadibba way dhashay. Waxaa iyada iyo nirigteeda maalin bay daaqsinka leedahay, biyahana maalin bay leedahay, idinkuna maalin baa leedihin biyaha iyo aroorka. Hashaa cumaan ha taabsiinina. Hashu waxay ahayd hal dee mucjiso ah oo halaa kale ka duwan oo geelan kale caadiga la yaqaano la mid ahayn. Waxay culimmadu soo naqliyaan markay xoolaha kale ku soo baxdo, xoolaha kale oo dhan siday bahalka uga didaan bay uga didi jireen. Iyadii xoolaha kale, geela kale ismay arki jirin, kala yaaci jireen. Xoolaha kale iyagu dadkooda haysta, aroorka waxay raacayaan maalintooda, iyadu maalin gaaray iska leedahay. Dadka iyo dunyada kale maalin bay leeyihiin, iyaduna maalin gaaray leedahay. Sidaas markay ku dhacday, bal waxay kaga jawaabeen eeg aayaddaasi. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi: wayaa qowmi, tolkayow, haadihi tan naaqatullah, waa Alla hashiisii, waa tashriif, xaal ay lakum idinka idiin tahay, ilaan idinkaa codsaday. Yaa qowmi, tolkayow, haadihi tan naaqatullah, Alla hashiisii weeye, waa tashriif, xaal lakum idinka laydin yeelay, xaal ay tahay aaya, calaamad. Aayaddaa idinkaa codsaday, lakum baa laydiin keenay, waa mucjiso, Ilaah baa aayad idinka dhigay. Mar hadday sidaa tahay, codsigiinay ku timi, waa aaya min aayaati illaah. Fadaruu, ka taga, haa naaqadaa ka taga, ta'kul ha daaqdo, fii ardi illaah, Alla dhulkiisa ha daaqdo. Walaa tamasuu, ha ku taabanina, haa hashaa ha ku taabanina, bisuu wa xumaana, nin didiyayaydaan yeelan. Haddaa intaasi idinka dhacdo, ee fayaahudakum, waxaa idin qaban cadaabun qariib, cadaab dhow baa idinku dhici doona. Siirada horeynu usoo qaadannay oo wakhtiguna waynagu yaryahay, muhiimaddu baynu ka raacaynaa. Facaqaruuhaa, way boqno jareen. Ninkii waxaa soo baxay baa la yidhaahdaa Qudaar ibnu Saalif baa hogaaminayay. Iyadana shir baa lagu gaadhay. Markay muddo iswateen ayay haleeli waayeen. Waxaa la yidhaahdaa intuu la shiray ayaa la yidhi, uu yidhi anaa dilaya. Waxaa la yidhaahdaa dadkao dhan wuu dhex maray, xataa dumarka iyo carruurtuu dhex maray. In allaale inta kalena waxay muujiyeen raalli ahaansho, mid walo haa dil wardha dil dil dil. Waa idin bacaa ashqaahaa, kii ugu shaqisanaa baa soo baxay, waa Qudaar ibnu Saalif. Ficilka intaanu fulin raalli ahaanshihu ka soo wada qaada. Markii uu hashii boqnaha jaray ee gam uu ka siiyey ee dhuundhabee dilay, ayaa Nebiyullaahi ay qaylisay. 3 jeer bay qaylisay. Nebiyullaahi Saalex isagoo ordayuu u yimi, wuxuu yidhi 3 cisho cadaabka suga. Arbacay ahayd baa la yidhaahdaa. Khamiistii markay bilatay ee waagii baryey, mise qoomka wejigoodiiba waa wada asfar. Arbacadiibaa khamiistii baa dhammaatay iyagoo wejigooda wada asfar yahay. Khamiistii jimcihii baa soo galay, wejigooda waa wada casaan. Jimcihii sabtidii baa soo gashay, wejigooda waa wada madow. Nirigtii yareedna ka fakatay. Markaasaa waxaa u yimi laba cadaab oo khatar ah, sidaynu aayaadka laqbada ku dulmari doono. Sayxa cirka kaga timi iyo rajfo dhulka kaga timi. Intaa ka hor, intaa saddexdaa cisho ku jireen ee waxaa aayadaha arkayeen qoladii Ilaahay la yidhaha tiscata rahdin oo qoomka ka mid ah oo nimankii xumxumaaya, wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waxay yidhaahdeen war Saalex baa sidaa inoo galay, soo maaha? Isagu ha inaga horreeyo intaynaan inagu dhiman, isagu ha inaga horreeyo.
Habeenkiiba go'aan lagu gaadhay in la dilo, laakiin casamahu Allah, Ilaahay baa ka ilaaliyey jala jalaaluh. Aan dul marra insha Allah laqbada. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: facaqaruu, way boqno jareen, haa naaqadii. Faqaala, wuxuu yidhi: tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, daarihiina iyo guryihiina, alaaata ayaamin, maalmo saddexa gudahood. Markaa kadibna waa laydin halaagayaa. Daalika kaasi wacdun, waa ballan, kayra makduubin, mid laga been sheegaya keyrkii ah. Falamaa markii jaa'a uu yimi amrunaa, arrinkayagii oo ah in la halaago, najaynaa, waanu badbaadinay, saalixan baanu badbaadinay, waladiina kuwiina waanu badbaadinay, aamanuu, iimaanka laga helay, macahu ay maca Huud, maca Saalixin baanu la badbaadinay. Ilaa tiradoodana Allahu aclam, afar kun bay sheegaan. Biraxmatin, naxariis baanu ku badbaadinay, mina, xaggayaga ka tima. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min khizyi yowmiidin, maalinta iyada ah dullinimadeedii. Waad u qadaraysaa ficilkaasi. Waa min khizyi yowmiidin, ay wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min khizyi yowmiidin, maalinta iyada ah dullinimadeedii ay cadaabku watayna waanu ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa alqawiyu, waa kii awoodda leh, alcasiizu, alghaalibka ah ee adkaadaha ah ee aan laga adkaanin. Wa akhada, waxaa qabtay, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga la yimi waxaa qabtay, asayxa, sayxa ayaa qabatay. Eeg, ta'niis baa lagu keenay, ficilkana mudakar baa lagu keenay. Icraabteeda wajiyaal baa kuugu bannaan inaynu sayxa ka dhigno hal mar waxa dhaca. Waxaa la yidhaha waxa mar qura dhaca, in laba jeer lagu celin. Dabadeedna waxay la mid tahay mudakarkii bimacnaa siyaax, dhawaaq bay la mid tahay. Marka waxay noqonaysaa wa akhada, waxaa qabtay, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga la yimi, asayxa. Mar hadday tahay mara siyaax, qaylo, waa Jibriil. Faasbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahoodii dhexdiisa, jaatimiina, qaar jilbaha u dhacsan oo dhaqdhaqaaqaan lahayn. Dusha sayxadaasaa kaga timi, waa mar quraa la dhawaaqay, hoostana rajfa, gariir ayaa kaga yimi. Bes daqiiqadiiba waa meyd dhulka jilbaa dhigay oo fajiifka. Macno labaadna waad odhan kartaayoo sayxada inaad ta'niiskeeda u dayso oo aad tidhaahdo waa faacilkii, waa akhada, faacilkeeda waa asayxa, mafcuulkii baa kala dhex galay. Maadaama faacilkii iyo ficilkii mafcuulkii kala dhex galay, ta'niisku wax dhiba ma laha. Marka wa akhada, waxaa qabtay, aladiina kuwii, waa mafcuulkii oo soo hormaray, aladiina duulkii dalamuu, dulmiga la yimi, waa reer maaragtay yani Thamuud weeyaane. Asayxatu, qaylaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdiisa, jaatimiina, qaar jilbaha u dhexsan. Kaannahum, takhfiif mukhafafa min athaqiila weeye. Kaannahum, waxaad moodaysaa, lam yaqnow ay lam yuqiimuu, inaanay degin, fiiha ay fii diyaarihim, guryahoodii inaanay degin ayaad moodaysaa. Hadeeg ninkii dhulkii shalay camiraa, maanta waxaad moodaa inaan cidiba deganin. Alaa hooyaay, ina Thamuuda, reer Thamuud, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ka kufriyeen. Alaa hooyaay, bucdan, fogaansho ayaa lithamuudin, reer Thamuud u sugnaaday. Wallahu aclam, sali allahuma calaa Muxamed.